Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiin ba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo Waaxid Jeegaan oonu caawa soo qabanay lagu magacaabo. Soo dhawaada. Horta marka hore barnaamijkan inoo sii shargaraya. Dabcan waxa weeyaan nin odayo in badan aanu, maasha Allah, halkaa iyo samuuradda isku jiirjiidhaynay in muddo aaba oo aanu caawa, maasha Allah, bartan isugu nimi oo waqti badan isugu kaga dambeysay magaaladii dadkii dhalinyaradii reer Burcana ah ee aanu asxaabta ahayn. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan halkaa ka raadinayaa nin la yidhaahdo isagana Wiil Banaadir. Wiil Banaadir tabca waxa ku maqan saaxiibkaa mar caawa soo qabtay ninkan odayga in badan buu samuuradda inagula dagaalamay oo mucaarad inagu ahaa oo Buti Hussein. Soo dhawa adiguna saaxiib. Mucaarad buu muddo badan ba inagu ahaa, wuxuu ahaa ciidankii dabcan, laakiin se dadku waa nabad iyo nolol.
Caawa
Soo dhawow. Marka waxaan jeclaanaya dadka salaanta Musta Cali Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aad iyo aad baan idiin salaamay. Dee ninkan Cabdisalaan Tejelman wuxuu ahaa nin aanu saaxiib ahayn muddo dheer. Dee isku magaalo, isku asxaab, meel walba dee ninkan asxaab baanu ahayn. Dee caawaan is helay caawa, dee ayaan issoo booqanay. Inkastoo de aanu xagga siyaasadda ku kala duwannahay, haddana dee suldaanka anigu waa suldaankaygii, ya suldaanku waa suldaankaygii.
kuwii yara kala xoogaa
Laakiin xagga kale waan isku yara ku kala duwanna. Markaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamaynaa, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad kasoo jeedaan, aad iyo aad baan idin salaamay. Suldaankana waxaan leenahay suldaan, suldaanka laftiisa imika de suldaan buu noqday, waa inuu dee hawlaha, waa inuu dee dadka suldaanka u yahay. Inkastoo anigu dee ixtiraafsanahay de suldaanka, haddana dadka suldaanka u yahay de waa inuu, inkastoo nin halkaa ka raadinayo Wiil Banaadir ay ugu qoran tahay oo aan samuuradda in badan isku haynay, inkastoo
Maxamed Shire, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Allah ya Ciise, waan salaamayaa dabcan. Waxaa horta xoogaa hadalka yaro wata waa saaxiibkay oo marna reer Qasaxa kala duwanaansho ma jiro, waa laysku aydiray, niman kaloo siyaasiyiin iyo waxba isku aydiray.
Kusoo dhawow.
Waxa weeyaan, maasha Allah, waa ninaan dabcan dhinacna anugu kulli waalid baaban noqonaya, saaxiibna waanu nahay, isku magaalna waanu nahay. Waa ciidankii iminka, waa heshiis caawa, laakiinse in badan Maxamed Shire halkaa samuuradda uu inagula soo dagaalamay ninkan odayga Cali Cusmaan baa Facebook ugu qornaa jirtay. Dee waa raggii bartaa iga soo shishiidi jiray, laakiinse lama huraan eeg, waa la isku imanayaa, dhibaata ma jirto, labada isku duruuf baynu ku jirnaa. Dabcan waxa weeyaan wixii siyaasada caawa ka hadli mayno. Siyaasadda horta waxa weeyaan dalkan gul iyo gobonimo, waxa gul iyo gobonimo oo aan hambalyo leeyahay wasiirka Islow. Wey wey, basta Wiil Banaadir, soo dhawow saaxiib. Wiil Banaadir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Wiil Banaadir.
Caawa waxaan soo qabtay saaxiibka oo lifeka inagula jiraan soo qabtay. Waa ninkaa meelaha shishii jirtana habeenkii ugu dambeysana adigu lahayd Ale Osman waa jeegaanti, waa run.
Blog saar waa ninku lahaa.
Waa ciidanka la adeegsan jiray marka la doono ee khaati bilaahi mararka qaar ka istaagi jiray, laakiinse waa kana uu inoo soo fadhiistay. Waa Ole Osman, dadka wuu saamaxayaa. Madaxweynahayga, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, maxaa leedahay iyo asxaabta Nabad iyo Nolol ee Wiil Banaadir ugu horreeya? Wiil Banaadir, soo dhawow.
May Horta may asxaabta dhammaantiin wadin salaamayaa.
Wiil Banaadir maxaa leedahay?
Dee Cabdisalaan Sultan, dee marka arrinta hawsha markaan dowladdaa degno, dee horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baan waan salaamaya.
Gobonimo.
Waayo anugu qof Soomaaliya baan ahay.
Maasha Allah.
Qof Soomaaliya maadaamaan ahay, haddana dee yani siyaasaddu say ila tahay waan u qaadan karaa.
Dabcan waxaa naga dhexeeya dhaqankii, diintii, dadnimadii, Soomaalida.
Laakiin dhaqankii wax walba Lemaka labadeenu
Siyaasaddu xitaa waa iska noocaas. Waa saaxiibo, waa taa, waa la isku wada heshiiyey, dalkuna saas uu heshiinaya, dadkuna way heshiinayaan. In yar baa xoogaa xurguf yar baa nayra dhex taalay.
Maye. Wiil Banaadir aan u jawaabo, Wiil Banaadir.
Wiil Banaadir, maxaa isku haystaa?
Wiil Banaadir.
Wiil Banaadir, soo dhaw. Horta ninkii waa ninka Waan kuu hayaa.
Horta
Maxaa isku haysteen horta Cali Cusmaan halkaasuu kaa soo shidi jiray? Ninkaa horta wada hadla.
Horta wiil Banaadir waxa wuxuu igu u yimid durta, wuxuu dhahay, "Calow, calankii ma qaadato?" Horta dee maan qaadan calankii, wiil Banaadirow, laakiin Soomaalinimada anu kama tegin, laakiin calanka hadda qasab maaha. Ogow, ninkan waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan is magaalo nahay. Dee hadduu fikir kala qaatay, dee fikirkiisa waan ku tixgelinaya aniguna, laakiin fikir gaara baan leeyahay. Marka lama kala xanaaqaan, wiil Banaadir saaxiib, waa lama kala xanaaqaan weeye. Dhammaan asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa Raxmaan maxay odhan jiraan? Soo dhawaada, sii dhawaada. Marka horta Suldaan Cabdisalaan waa horta waan u hambalyeynanaa. Caawa halkan waxaan usoo galnay inaan u hambalyeeyo insha Allah beritoole gelinka dambe 3-da dambe ayuu waxaa dhacaya meherkii Cabdisalaan insha Allah, waana guul dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan. Marka horta hambalyo ayaan leenahay suldaanka, hambalyaan leenahay suldaanka. Soo dhawow suldaan, soo dhawow.
Okay, fariin baynu isku ogeyn. Waxbaad igu lahayd dabcan wiil Banaadir. Waxaan odhanayaa anigana isagana madaxweynihiisa waanu ku daynayaa. Ninkaa horta heshiiye, in badan baa halkaas ku shiishiideen, maasha Allah. Ninkan odayga dabcan waxa weeyaan waa ciidamada jeegaanta, laakiin sida jeegaanta ma sii foga, waa dadkeenii, ma kala maarmayno. Jeegaanta laftigeeda waynu soo dhaweyneynaa. Dee in badan baa meelaha qaar kaloo badanna, maadaama aan imkana suldaano noqday, waxaa loo baahan yahay dhallinyarado dhan inaynu isu keenno oo aynu tashuushka ka saarno oo aynu qurunka iska saarno, qabyaaladda iska dayno, isku duubnaano. Dabcan waa kuwaasoo Carabtoo maanta way isu hiilinayaan oo waad arkayseen Baxrayn oo Imaaraadku dabcan u hiilinayay. Dee inaguna inaynu isu hiilino oo aynu isku mid noqono. Ninkan odaygaa xitaa dabcan xoogaa ilaa maasha Allah, adiga dee mala adeer buu ku yahay. Wax kale iskuma haysano annaga, waxba nagama dhexeeyaan. Nimankaa naga yara sasareeya ha noqdaan. Nin baan ka carabaabaya Maxamedka, nin badan baa aragteen, aniga waa laygu ballamiyey. Dee magaalada Burcana kama tegi karo, waa ninka igu xidhaya. Isaga adeer buu yahay ama awuu buu yahay, anagu ilma adeer baanu nahay. Wuu tegi karaa magaaladii Burco, laakiinse de wixii Dee magaaladii Burco iska sii tag anigu in adeero wararta magaaladii Burco un, maasha Allah.
Aba halkaa taaban. Aba halkaa
Anigu laakiin buu hodlaaba nima doonaa insha Allahu tacaala, haddii Allah raxmaanka ay nagu simo gulyo gobonimo. Xaggaa kalena waad arki doontaan jeegaanta. Dadka qaar baa marka hore igu yara xoogaa war anigu jeegaanta fikirkooda ma qabo. Fikirkaygu waxa weeyaan jeegaantu dagaal cer iyo dhulabay igu soo qaadeen iminka, laakiin marka dee xaaladaha qaar maanta farxad baan iskaga jirnaa, damaashaad baan iskaga jirnaa.
Maanta farxad baynu ku jirnaa, Farxad baynu ku jirnaa.
Gulyo gobonimo. Ninkan nin muddaa magaaladan wada joognay, marka hore isku Burcaanu ahayn, isku reer Qansaxyare hoosena waan isku ahayn, muddays baana arkayn, shiid baa naga dhexeeyey in muddaaba iyo halkaasoo sabuuradda uu dagaal iyo balaayo kasoo wado. Wixii maanta way isku dhammaadeen, lama kala tegayo, saasumay Soomaali u heshiinaysaa maanta.
Soo dhawow araga Axmedow Duun Jacaylow. Waar waa daawana Cabdisalaan, hambalyo. Waa lagu hambalyen. Horta nin saaxiibna halkaa ku jiro oo la yidhaaho Duun Jacaylow, waa ninkaa saaxiibkan uu ku hambalyenaya. May, waa ninkii Axmed oo ku hambalyenaya, waa kan halkaa ka daayo. Ha FIFA suldaanka. Marka waxaa leeyahay wiil Banaadirow, daadana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku ah, de anigana Muusa madaxweyne ah. De waa kaa markaa lama kala xanaaqaan.
Markaa madaxweynaha qaranka hala nabadgeliyo.
De ha.
Gobonimo waa kaa madaxweynaha qaranka wuxuu leeyahay hala nabadgeliyo oo madaxweynaha qaranka inoo daaya, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Dee laba qaran ma jiraan in la socdo. Waa kaas oo saaxiibkay hadhow isagana imkaba dabcan
Waa bal hubka igu soo tuurtuurina, igada igada.
Waan islaamaynaa, maasha Allah.
Baalka iga yareen.
Iskaga jirnaa Allah raxmaanka dhammaantiin.
Hambalyada jiiri mayno.
Maasha Allah. Dee saldanadana kulley saldanada xitaa qolyahan jeegaanta suldaan baanu ahay, iyagana waan soo dhaweynaya dhalinyaradooda. Nimankan siyaasiyiinta iiga soo duceeya ee maasha Allah iga kaxaystay dhalinyaradii oo dhan. Iga dabcan maya ma odhanayo, ilaa haddii kale way qabsanayaan, waa la afduubay ma odhanayo. Iyagana nimankan ay ma garanaysaa, maasha Allah, waa idinkii idinku igu lahaa dadkayga nabad iyo nolol. Talooyin fara badan baa soo siiseen, talooyinkii dee waan qaatay, maasha Allah. Mar haddaan xasaanadii sido, hadallada xanaftale iska daayin badan bay igu soo celiseen. Nimankana xoogaa magacyada ka yara khafiifi, laakiin waynu intay soo hadeysmayaan dhallinyaradeenna iyo dadkeena, maasha Allah, waynu kasoo wadanaynaa dalkana. Madaxweynaheennina ha loo soo duceeyo shirkaa uu kaga qayb galayo dalka la yidhaahdo Saudi Arabia. Guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhanna, Hargeysa, Burco, Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Cadaado, Gaalkacyo, dalka oo dhan guud ahaan ha loo soo duceeyo in Allah raxmaanka abaaraha ka dulqaado, inuu dadka Soomaaliyeed Allah raxmaanka uu isfahansiiyo.
In quluubtooda Allah raxmaanka uu ka saaro xumaanta iyo naxliga, Soomaalidana sharafteedii iyo gobonimadeedii. Caawa oo dhan baan halkan Cali iyo kuwo kaloo fara badan iyagana u tegi doona insha Allahu tacaala, oo magaalooyinka Faransiiska aan ku kala filiqsannahay, laakiin se ninkan baa dee isugu dhoweyn. Waxa kale oo markaa caawa soo fadhiistay anigoo dabcan dee xasaanadiina sida inuu ummadda Soomaaliyeedna tasaamax in lays wada saamaxo. Xitaa maalin kaloo saaxiibkii Duqbil oo maalin halkaa wuxuu mariyey isagana tasaamax, waxba layskuma haysto.
May Duqbilow, Duqbilow ka dar Duqbilow.
Duqbil weli ma mee waa tasaamaxa, tasaamaxa weeyaan.
May saamaxo dee, wala wada saamaxay laakiin.
Gobonimo. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa kulley dee war la hayaana dabcan saaxiibka Ibraahim Ismaan aan ogeyn, maasha Allah, mar dhaweyd baan arkay guliyo gobonimo waa maasha Allah. Odaygu dee waxaan ku
Wuu cararay wiil Banaadir, wuu cararay ha.
Wiil Banaadir miyo wuu inala joogaa. Wiil Banaadir waxa weeyaan waa jamaahiirta nabad iyo nolol weeye wiil Banaadir. Waxaan jeclaan lahaa Soomaali oo dhan, maxaad odhan lahayd adiguna Cabdisalaan? Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cismaan Cali Cusmaan, maxaad odhan lahayd Soomaali oo dhanba?
Maya, waxaan odhan lahaa Soomaaliya oo dhan horta meel kastoo Soomaali joogto waxaan leenahay Ilaahay horta dalka nabad ha ka dhigo. Marka kolley dee qof walba fikrad buu leeyahay, mar siyaasad baa laga hadlayaa, marna dee kuley hambalyadan ku jirnay. Marka xagga siyaasadda haddanu eegno, de waxaan lahaa meel kastoo Soomaaliya joogto Ilaahay horta hana siiyo nabad. Soomaaliyana dee meel kastay joogaanba waanu hambalyeynaynaa, madaxweynaha iyo cid kastaba. Marka waxaan waa siyaasad, ma aha dadku isneceb yihiin, ma aha dadku inay isdilayaan, ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka samuuradda ama dadka dee social mediaha ku jira ama cid gaara caaya ama cid gaar dadka waxaan leenahay dee qof walba dee Ilaahay baa tiisa dee.
Qabiiladana ha la iska daaya, qabiil cayga.
Qabyaaladana ha la iska daayo oo dad yani dadka lagu soo jiido, maaha in la kala cararo. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo aan leenahay.
Maasha Allah. Waxaa kaloo guuliyo gobonimoa maanta wixii ka dhacay Imaaraadka, bulshada reer Puntland iyo madaxweyne maxaa la idhaahdaa Cabdiweli Gaas waynu hambalyeynaynaa, guuliyo gobonimo. Waxaa kaloo inuu hambalyeynaynaa
Boodhari baa ku jira.
Wey wey, Master Cabdifataax Boodhari, ninkii caawa waanu soo qabanay, waa Cali ahaa ayaa caawa inoo yimi, maasha Allah. Dee markii horeba waan wada joognay, wixiina faataabak bay maalintii waday, maalintii ma garanaysaa way meelaha iga faataabakrinaya isaga dhowr kaloo jeegaana beritana way inoo imanayaan. Jeegaanta dee waa iska halkan yaree dhow waxaan jeegaanta.
Cabdifataax Boodhari, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay.
Saaxiibka Cabdifataax Boodharina waa kaa.
Magaaladana waa kuu soo dhaweynaynaa. Dee markaa dadku lama kala tegayaan, yaa lama kala xanaaqaan.
Waan ku salaamay buu leeyahay.
Waa ku salaamay saaxib, aad iyo aad.
Isaguna saaxiib Cabdifataax Boodhari aad iyo aad buu kuu salaamayaa. Wixiina waxba kama jiraan. Labadii kalena insha Allahu tacaala beritaynu soo qabanaynaa. Dhallinyaradeenii weeyaan, waa dadkeenii, ama jeegaan sheegta ama garaan ha sheegtaan, dadku waa isku dad. Dadka magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan wada joogaa waa dadkeenii weeyaan. Gul iyo gobonimo, qabyaalad iyo
Waa bal jeegaanta naga war, jeegaanta ma jirto dee. Wararta ma idiin sheega Soomaaliyey?
Bal horta jeegaanta waa
Arrinkan jeegaantaanta idiin sheegaya.
Cabaar dadku maceebo.
Arrinkan jeegaanta, yacni jeegaanta dad baa sameeyey. Markaa dad siyaasad markaa lahaa, yacni dad doonaya inay dee ama siyaasad qabtaan ayaa waxaa sameeyey. Marka jeegaantu ma aha wax horta anigu Cali ahaan, yani jeegaanta haddii la eego waxa weeye laba waa dad wax isku darsaday oo keligood xukunka haynaya ma aha. Marka jeegaantu wax jira horta ma aha. Marka waxaan leeyahay dee waxa jeegaanta waxa sameeyey de adigu waad garanaysaa haddaan dadka xataa u sheegno. Jeegaanta waxa sameeyey dee waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu sameeyey waxa la dhaho jeegaan.
Dadka adiga hadalka wata, dadka baluqa u sharax.
Marka Marka xisbiga Kulmiye ama dee xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo ayaa dee ay sameeyey. Marka wixii markii la sameeyey dee dadkii baa qaatay. Marka hala yaabina, markaa jeegaantan wax jira maaha, waana la baabiinayaa. Wadankana giraan baa qabsanaysa, marka giraantaasa lagu joogi doonaa insha Allah.
Waayo Cali, maxaad ka leedahay dadka odhanaya ama fikirka odhanaya jeegaantu waa hab qabiiliyo, waa qabiil, arrin qabiil weeyaan? Maxaad ka leedahay arrinka noocaas? Dadka qaar baa ku dooday odhanaya jeegaantu waa qabiil.
May dee jeegaantu wax maaha, jeegaantu wax la sameeyey, jeegaantu maaha qabiil. Jeegaantu dad baa yani waxaan siyaasad, wuxu waa siyaasad. Maalinba qof baa mar tusaalaan kasoo qaadba Berigii ina Cigaal uu haystay Somaliland, markuu ina Cigaal haystay ama Riyaalaba ka soo qaadba, waxaa la sameeyey waxaa la idhaho ay sameeyeen qoladan imanka ku doodaysa le Garxajis baanu la baxnay, Garxajis baan nahay, iyaga way sameeyeen. Marka Samaroonta iyo Garxajiska isugu jirtay, marka kaasba dee jeegaan buu ahaa. Marka jeegaantu ma aha wax lasii weyneeyo, laakiin waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay.
Ugaas, aad baa umahadsantay. Waxaan nambarkii kale waan ka yimi ugaas, kanna waa kaan live kaga jiro, naga raalli ahaada dabcan. Oo dee jeegaanta maxaa u diiday markaa, maadaama oo de iminka adigu aad jeegaantii nagala joogtid, dabcan jeegaan si kale nogalama joogtid.
War me, anu jeegaan miihi, anu jeegaan miihi.
Okay, marka waxaad iska tahay nin dhexdhexaad.
Anigu nin dhexdhexaad baan ahay, nin Somaliland u dhexa baan ahay. Markaa maihi anigu jeegaan walaa giraan walaa midna maihi.
Waayo, maxaad ka leedahay dhalintan iminka beryahan dambe jeegaan iyo garaan iyo waxaa loo kala faquuqay ee ololahan socda ee jeegaamaysan ee garaamaysan, waxaa maxaad ka leedahay? Maxaad odhan lahay dadkaa taloo soo jeedin lahay?
May, anigu waxaan odhan lahaa wax giraan la yidhaha ma jiro, wax jeegaan la yidhaha ma jiraan. Somaliland waa la wada leeyahay. Marka dadkii Somaliland wada lahaa ayuunbaa dee Somaliland ah. Qofna ama kasoo jeedo galbeedka, ama ha kasoo jeedo koonfurta, ama ha kasoo jeedo bariga, dadkii Somaliland lahaa waa dadkii Somaliland lahaa weeye. Marka wax jeegaan la yidhaha ma jirto, wax giraan la yidhaha ma jirte. Marka qoladan dee social mediaha ayaa kiciyey oo ka dhigay arrinkii wax weyn. Marka ma jirto wax jeegaan la yidhaaho, Somaliland waa Somaliland.
Aad baa ugu mahadsantahay aragtidaada cusub wanaagsanee caafimaadka.
Khaatuma, wiil Banaadir baan kuu sheegayaa, Khaatuma waa reer Somaliland. Yani maaha laba markaynu kala qaadno, yani marka runta la sheego, ma aha inaynu ku meereysano waqooyi iyo koonfur Somaliland marka maaha. Yani laba aynu kala qaadnay, Somaliland waa gobolada waqooyi, waa Somaliland wey, koonfurna waa koonfur, waa Soomaaliya. Marka aynu labadaa wada hadalno, eeg, labadaa aynu wada hadalno oo aynu noqono koonfur iyo waqooyi, aan wax soo ogolaano dee, ama Somalilandtaas halkaa joogta, Somalilandna halkaa joog, labadaa kala doorta. Laakiin qof walba hadduu yidhaaho Somaliland baan ahay, Somaliland waa gobolada waqooyi, Somaliland ma noqonayso.
Cali, aad iyo aad baa umahadsantay. Mar dhexdaasa intaanan live-ka soo gelin oon xoogaa wada sheekaysanay, Cali wuxuu qabaa fikirka odhanaya dadkii waqooyi ee dhulkan Ingiriiskii dee uu bixiyey Somaliland British Protectorate, ee Sool leh, ee Sanaag leh, Togdheer leh, Awdal leh, Waqooyi Galbeed leh, shantii gobol oo isku duuban oo midaysan oo dadka deegaankaas in ay wax wada raadsadaan. Kolley fikradda Cali dabcan oo ay ka qurux badan tahay inuu qoys wax raadsado iyo in tafaraaruq iyadoo laysku wada duuban yahay. Taas qudheedu waa fikrad dee saxa oo qurux badan, iyadoo la wada socdo oo hal meel loo wada jeesto dabcan. Markaa dee aynu noqono, kolley fikirkaasu waa fikirka Cali weeyaan, maasha Allah, ma xuma kaa laftigiisu oo wuxuu dee ka wanaagsan yahay Cali marka loo eego kuwa le mee garya gardarraba anagu Soomaali waa hala kala tago oo hala good mee hala wada hadlo ayuu Cali runtii aaminsan yahay, maasha Allah. Ninka horta kole Hargeysana oo kusii socdaa, nimankii khatartaana way ka horeeyaan. Dee aniguna yaanan rabshad iyo buuqula iman, maadaama nin suldaan ahay, aan suldaan u ahay, odaygii baa ka horeeya, maasha Allah. Allaha noogu soo hadeeyo una soo duceeyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo in Ilaahay soo hadeeyo. Waa niman Soomaaliya dabcan, qarankii Soomaaliyeedna wax kusoo noqday, waa odayaal Soomaaliyeed. Waxa weeyaan idinkaaba in badan soo jeedo idhahdo waa taliyayaal, ka daaya Saamir, ka daaya, maadaama uu dadka u taliyo. Waanu joojinay runtaa fiican.
Muuse Ibraahim Yaasiin, aad iyo aad baan kuu salaamanaysa.
Muuse Ibrahim Yaasiin ma shoodho saxar ma waa shoodho saxare.
Shoodha saxar ma mumay, ma shoodha saxar ma.
Saxar waad garanaysaa.
Saxarkii waan gara saxarka.
Ha ha.
Maha walaalkii.
Walle.
Wallahi ma.
Shoodho
Saaxiib baan annaga saaxiib Muuse Ibraahim Yaasiin.
Ha.
Maye, Muuse yaro jawaabaya.
Maya, marka de life lagu jiro u jawaab. Fariin yaroo kooban.
Fariin yaro kooban baan u marinaya Muuse jeegaan iyo Cabdisalaan kuma Cabdisalaan dee fikirkiisa waan ku tixgelina, qof walba wuu wanaagsan fikirkiisa lagu Markaa isaguna waa suldaankii.
inaan suldaan u ahayn oo sheeg.
Maantana waxaanu ku jirnaa hambalyo aroos, odaygu waa aroos, marka hambalihiisan ku jirnaa. Marka maanta mana soo gelin inaanu dee Somaliland Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya guur inaanu sheegno, laakiin waxaan usoo galay keliya just inaan u hambalyeeyo maadaama uu yahay nin aan saaxiib nahay. Marka saasaan ku leeyahay. Marka Cabdisalaan de wada garanaysaa, waa ciyaalkii Burcawi.
Gobonimo, maasha Allah. May anigu dhammaantoodba suldaan baan u ahay saldanada iyo dabcan de waa saldanada guud dhalinyarada Soomaaliyeed, magaca Soomaali oo dhan baan anigu dhalinyaradooda suldaan u ahay. Waa guuliyo gobonimo. Xasan baan bartaa ka arkayaa, ku soo dhawow.
Xasan Yare, Xasan Ismaaciil, waa ninaan saaxiibna, aad iyo aad baan ku salaamaya Xasanow.
Xasan Ismaaciil haa, maasha Allah. Waxaan leeyahay suldaan baan iminka ku ahay. Ha laga shaqeeyo midnimada, walaalnimada, Soomaalinimada, gobonnimada. Waynu joojinay arrimihii xaxagashadii wax noocaasa. Dabcan dee way Soomaali may kala tegin ilaa imika, maynaan kala tegin. Laba dowladood dunida ictiraafsan tahay oo recognized ma hayno weli, dal qurahoo Soomaaliya baynu haynaa. Waxaan kale, arrimahan kale waa arrimo yaroo isku hoos hooseeya weeyaan. Dabcan gobonnimadu waxa weeyaan waa geedkaa weyne hadhaca aynu wada harsanayno weeyaan. Marka waxaanu mar kastaba anigana iin soo duceeyey, anna waan idiin soo ducaynayaa. Qarankeennana aynu ducayno. Soomaali cudud leh oo karaamaysan oo calankeedu iminkaba uu babanaya, maasha Allah, taa oo lagu wada heshiiyey oo gacmaha lays wada haysto oo la isfahansan yahay. Kulley iyo kulley baana waxaan qabaa inay Soomaalidu isfahmayso, waayo dad isku dhaqana oo isku diina oo isku afa. Haddaynu hadallada xanaftalana iska dayno, qabyaalada iyo qurunkana iska dayno, nasrigana lagama quusto. Quustuna maaha sunnaha muslimiinta, ma quusanayno. Markaa walaalayaal dhammaantiinba waxbana yaynaan xumaan iyo isreeryidku waxba ma taraba, qofku wuu sii fogaanayaa. Dee anigaba jeegaantu iyagaa beriga horey haystay oo qaaqi geersiyo waa kaa soo caray oo dee dad ma garanaysaa. Horta dee xigtadana Allah raxmaankaabaa wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, waa isku garta, ma kala fogin runtii. Oo dee qoyska yar reer Qansaxa Soomaalinimadii baa naga dhexaysa, muslimnimadii baa naga dhexaysa, tiyo hoose baa naga dhexaysa.
Ah, suldaanku waa aroosa.
Haddana iyadoo Saasu tahay ayaa dee waxaa dhacaysay mararka qaar in gebigeygiiba layga dhigayba. Bismillaahi, waa ogeedin de wixii dagaal iyo halkaa laygaga furay, laakiin se iminka walow saymaan galay iga saari lahay waxaasoo dhan iminka soo kala gudubnay. Ninkana dee shoodha baalka iska aska hadduu danaha iska caytama iska daayo.
Ma ay sameeyay hambaliyo kuley.
Ha Cali, isaga kaas anuu shoodhahagaan kuu qiimeynaya. Waa shoodho saxar.
Waa shoodho saxar wey, okay.
Saxar baad dee anugu garanayaa, aduu waad iga yarayd, soo dhawow. Anigu adigana suldaan baan ku ahay, iminkana saxarna saaxiib baan nahay, maasha Allah.
Waa Suldaankaaga wey.
Oo dhallinyaradoo dhan baan anugu suldaan u ahay. Wixii horena hadaladii xanafta lahaa iyo wixiina waan iska daayey. Dee idinkuna cafiya tasaamax, ilaa adinku laftigiinu imaydaan yaraysane. Horta mid waa kaasoo Cali baa ummadaba iigu darnaa lahaa, waa nin waalan, waa nin si kalaa. Intaa wanarkii halkaa samaradu igula dagaalamayey. Dee anugu waan u adkaysta waxaasoo dhan, idinkuna u adkaysta. Calankayga bulugaana waan sitaa, maasha Allah. Burcana waan idinku imanayaa. Nimankaasuna dee Burco anigoo calankayga sita dee anigu qori ma soo qaadanayo.
War dee horta Horta Burco maa tegeysaa
Maya, joog joog Maxamed, qori idiin soo qaadan maayo, hubna ma sito, rasaasna ma sito. Anigoo suldaankii dhalinyarada Soomaaliyeeda oo Burcana magaaladeedii tahay, calankaygina sita ayaan insha Allahu tacaala isugu iman doonaa. Dee hadda iga gardarnaanina anu horta dhinacan Hargeysa ma soo marayo, runtaa fiican. Hargeysa buuqeedii baa batoo, qof kastaba New York baa joogo la ahado caawaaro kolley dee arooskaygu insha Allahu tacaala waa habeen dambe. Laakiinse ninkaa yar waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadiyo. Nin yaroo airportka jooga, ninkii ajagas xidhay, anuu Hargeysadooda iyo xaggooda waan ka beydhi doonaa, dhinaca iyo Buuhoodlaba waan kasoo gali doonaa iyo Beledhiig. Beledhiigna cidna iguma qabsan horta. Haddaan Balidhiig imaado dee Burcana waan joogaa un, Burcana waan Buuhoodlana waan tegayaa, Beledhiigna waan imanaya, waayo Buuhoodle iyo Balidhiig laba magaalaaba udhexaysa. Marna dhinacaasaan kasoo quracanaya, marna dhinacanaan ka qadaynaya. Waa dalkaygii wuxuba Balidhiig dabcan ha waa magaaladeedii, leegumaba haysto. Kani mala waa reer Yucboole isagoo Balidhiig malaha.
Waa reer Balidhiig baan ahay.
War reer Yuc Balidhiig teedi Beledhiigna waa nagu haystaa.
War Balidhiig baan ahay.
War okay, xaggana waa isku reer Balidhiig oo kala nahay.
Marka xataa isku meel baynu ku dhalanaa malanay aniga.
Ha, isku meel baan ku dhalanay, isku dabcan dad, maasha Allah. Suldaan kii horena kuma haysto imikaba, suldaan ama dee suldaankii hore ina Maxamed Carab, anigu suldaannimadii kuma haysto imika. Halkaasaan adigana fariin ku marinaya. Anigu suldaankaa kale iga sii sarreeyey, suldaanka dhallinyaradaan ahay, saldanadii kuguma haysto iyo inaan imikaba hadhow isqabsanin. Waa guliyo gobonimo.
Dee niyo anaa imika suldaan soo sharaxaye.
Suldaanka anigu dee dhalinyarada Soomaalida o dhan baa codaysay oo waxa ka badan haddii qoyskii xaafadda igu qabsado, qaar hore igu qabsaday uu markaa nimcaa ka baydhayba oo nin Soomaali walaalayaa laga dhammaan maayaba. Waan iska daaya, waxaan kuri waan kala seexan, waan idiin deenayaa nimankan siyaasiyiinta ee meesha ku gelgelimaysanaya.
Waqti bay leeyihin, waqtigooda way dhamaysanayaan. Saldanadii baaba laygu qabsaday. Saldanadana dee Soomaali oo dhan baa saldanada ay ogolaatay, oo hayb kastaba leh, oo qabiil kastaba leh, oo iyagaba ka fara badan. Maasha Allah, walaalataa Maxamed Soomaali waa maasha Allah, walaal, waa iska caadiyo. Idinkaa sheegaysaana waa run, waa run.
Waa laba wey,
waa guliya gobonimo. Marka dee saldanadana halkaa FIFA Sultan inta halkaasaynu ka garanaynaa, inoo sheergaraya, maasha Allah. Togdheerna waa magaaladeenii, waa guliya gobonimo. Maanta markaa walaal waxaan u hambalyeynayay Waxaan u hambalyanaya horta aan ku faraxsanahay runtii, maadaama afka ummadda Soomaalida o dhan aan ku hadlo, in ciidamadii Sarison ee Imaaraadka, maasha Allah, ciidankii qaranka lagu soo wareejiyey.
Dadka Togdheer bay barteen be.
Wasiirkeenii Maxamed Abukar Islow isaguna uu yimi Boosaaso, kasoo degay goor dhaweyto. Waa guul iyo gobonimo. Madaxweynahana waanu ducaynaynaa, qaranko dhanna waanu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Inta dambena insha Allahu tacaala Cali baan kaga tegi doonaa. Berbera beeca haba kuley wiil Banaadir maya murankaa kale inaga.
Waar wiil Banaadir adigu dee waa filmaha.
Hal midun baa le Cali waxaa laga codsanaya, dadku waxay ka codsanayaan xaal, ma garanayo dee xaalkaa dabcan anaa ka bixiyey maadaamaan suldaankiisii ahay.
Waa bal maxay
Dabcan anaa ka bixinaya.
Waar anigu dadka ma caayna, cidna mana caayna.
Maya, anaaba ka bixinaya haddii uu dee suldaankiisi baa la fadhiya, wixii xaala iyo dabcan dadkii uu garanaysaa nabad iyo nolol iyo social mediaha rasaas badan buu inagaga soo ridi jiray.
Anigu Kolley rasaasta waa ku jira.
Nin yaraystay Muu ahayn. Intii uu geystay oo dhanna anigaa isaga waxaan ku ii inaga bixeen xaal iyo apologies. Anaa idin siiyey, maasha Allah.
Wiil Banaadir, wiil Banaadir weli waa qoslaya. Wiil Banaadir hadda markaan ka baxaan lacagaa kasoo miisayaa ina waysaynaa. Horta mee caawa waxaan usoo galay oo suldaanka dee aanu halkaas ku nimi waa hambalyada arooska suldaanka ayuun baan horta u hambalyanaya. De caawa kale siyaasad umana soo gelin. Dee suldaan, caawa dee arooskaagii waa berri ah insha Allah. Markaa suldaanka keliya waxaan usoo galay inaan u hambalyano, waayo dee ninka waa nin saaxiib nahay. Dee maanta ay wax yimaadaan, hawl soo kordho, arrin yimaadaan, dee nin ag jooga baan ahay, waa nin aan saaxiib nahay. Siyaasaddu qofku maaha, siyaasaddu maaha dee maalinba waxaad taqaana maahay. Siyaasaddu waxa weeye qofku wuxuu dee hubbi u yahay isagaa dee markaa garanaya. Laakiin haddana dee waa saaxiibnimadayada iyo inaan nahay dad saaxiib aan nahay, wax kasta baan isku nahay. Waana ugaaskaygii, waa boqorkii, waa suldaankii dhalinyarada, waana soo dhaweynayaa. Mee dhammaantiin waan idin salaamaya. Suldaankana kolley inoo hambaliyeeyo un yunbaan halkan usoo galnay.
Gul iyo gobonimo, Cabdifataax. Maya walaal, waa maasha Allah, waa boqorada weeyaan. Kulle ninkaan su-aashiisa halkaasaan marinayaa. Baryahan inaan suldaan iyo sii geliyay samada arkin laydhii baa soo jirdhay. Markaa sidaaba ku faan waxba adigoon duriyadii xaggaabay la kicinba, waxa weeyaan xaggaa iyo boqoradan iska xaadiriyey, maasha Allah.
Haa, xagga shishe.
Oo Xaggaa iyo boqoradan garanaysa. Marka maalmo dhaweedaan gebigayga jawigiiba degay, waa la socoteen. Intaa yaroodna waa faanko. Allah raxmaankaana haydaayo xaaskayga insha Allahu tacaala, Aamina Xuseen.
Jeegaanta maaha.
Aamina Maxamed Xuseen. Maasha Allah, show maalmo dhaweyto un baan wanigi gebigayguba geerkii kalaba saarayba, geerkii baan kaba saarayba, buuqiyo qayradii iyo waxo dee xaafadi xalaytana. Bilahi calaykum, war waxaan ilaawi gaadha, waxaan ilaawi gaadha, waxaan ilaawi gaadha. Horta nima yahow, dee anigu intaa ila intaa dad baa laygu itixaamay. Qoladii abtayaasha ee Garxajis waxaan leeyahay cafiye saamax. Xalayto fiidiyogeygii malaha hadallo yaroo xoogaa baa ku jiray, isma hooyaa loo geeyey. Nima yahow, bilahi calaykum, anugu ma garanayo si kalaa loogu turjumay sheekadii oo kaleba bartankaa laga jaray, anigoo reerkiiba Sudan badabeetana dee ilaa hooyo waxaan leeyahay nabar xaq daro insha Allahu tacaala. Hooyo dee anigaba xaggaasa igama mamnuucina, laakiin reeraha kale ma qabsado nabar iyo xaq daro. Shooslaantuba hoostaasay malakeero wadanahay, maasha Allah. Intaasuna waa intaas laanta hooyada Allaha daayo. Waxaan leeyahay Bilaahi calaykum, maalin dambe badiigna ma soo galayo, waan iska daayay, jeegaantiiba farahan kala baxay anigu, laakiin siyaasadooda iyo arrimahooda ma taageersani, mana weligeena ma taageerayo.
Wiil Banaadir.
Siyaasadda waan ku kala duwanahay, laakiinse waxaan leeyahay dee arrimihii kale farahan kala baxay. Talabaad 700 sanadii saayid baan jeegaanta surnaaye.
Muna Shaakir.
dee abtaal idinkuna i dulqaata oo intaa dulqaata.
Munay, waan ku salaamay, Munay.
Muunana ma dad hablaha sii jiri jirteen ba?
Muna Shaakir weeye.
Muna Shaakir.
Shaakir.
Norway.
Norway, ha.
Haa, Muna Shaakir dumaasha, aad aad baan kuu salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman, xaajigaagina igu salaan. Dee anigu naanaystii baan garanayaa, magacii kale waan yara ilaawey. In dhaweyd weydinkii dagaalka igu bilaabay gaagaaraan u garanayaa, magacii kale waan soo tuuri kari waayey. Muna Shaakir, aad iyo aad baan adigana kuu salaamaya. Abtiyaashana waxaan leeyahay bilaa calaykum, waan ku khaldamay haddaa xalayto xaaliya apologies.
Nin yaroo kale aanu ishaysanay oo siyaabo kala soo haysanay, ilaa isagiisu waa iga cafis, ummadoo dhan waa iga wada cafis.
Mee caawa aroos baa tahay oo, caawa aroos baa tahay oo.
Soomaalina has wada raacdo. Gul iyo gobonimo. Kuwa hadallada intii hore dagaalku meel dhow buu ahaa. Warniyo islaanta ha igu dirna haddaa Ilaahayna garanaysaan. Maamada halkaa Hargeysa iska joogta ee nimankaa hadday magaalada iga haysta ha igu dirina, bilaahi calaykum.
Sultaanku waa aroos, sultaanku waa aroos.
Gul iyo gobonimo, maasha Allah. Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo.
Salaan sare adeer.
Iyo dadkana waanu ducaynana.
Muna.
Salaan sare, aniguna waan salaamayaa.
Dhammaan.
Dee maan dumaashiirahay xitaa showniyo bal xaaliya apologies. Nin maalin oo dhan kaabal ka qaylinayo, marna qaar dumaashuwa, mar qaar uu adeeru yahay, mar social mediaha.
Waa lagu wada jiraa meesha.
Laakiin imika wixii ka dambeeya anugu afka nabad iyo nolol iyo dowladnimada iyo qarankaan ku hadlaa, horumarkeedaan ku hadlaa.
waka
Maasha Allah, dowladdeedaasaan 100% taageersanahay. Xaqiiqooyinkan dadka halkaa, dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, dhalinyaradan waxaan leeyahay meel kasta ku dhibaataysan, maasha Allah, aan isku dubnaano, waan u hadlaynaa. Kuwii Cumaan ku xidhnaa waxaan leenahay mudan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka howlgala. Kuwa Uganda ku xidhnana insha Allahu tacaala waan soo deynaysaan maalin dhow. Hablaha Sacuudiga iyo meelaha iyo Masar iyo ku dhibaataysan iyo Egyptiyana waxaa laga qabto shaqaabuur dhalinyarada u sameeya, waxbarashada kor u qaada, dalka horumariya. Diyaaradii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Somali Airline imika waa la soo celinayaa, wayna wadaafacaysaa. Haddeen reer Hargeysanahay, haddeen reer Burcanahayba, waa Ethiopian Airline ba waynu raacnaa iyo diyaarada aynaan lahayn. Aynu ducayno oo diyaaradaheennii Somali Airline insha Allahu tacaala ayaa dhowaan noo soo noqon doona. Gul iyo gobonnimo. Waxba cadiifadu ina tari mayso, maadaama intii diyaarad xabashi leedahay baad raaci lahayd, adigoo mid Soomaaliyeed raaca ka qurux badan. Waanu ku riyoonnay qarankan iyo nabad iyo nolol inaanay soo noqonayn insha Allahu tacaala. Dee waa guul iyo gobonnimo. Salaantii Cali baa ugu dambaysa oo aan kaga tegayaa insha Allah. Inaynaan maalmahan xoogaa baa laga yaabaa oo aan yaro nasto haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin saaxiibada iyo dadku hawsha halkaasaan kasii wadaynaa. Caawana salaan qiimo badan baan idinku salaamaya.
Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan idin salaamnay. Anagiyo suldaanka caawa way soo booqday. Halkan aanu ku qaxweynay, halkan aanu ku shaahaynay, halkan aanu dee ku suganaa arooskii inaanu beritole qayb gallo insha Allah. Dee laakiin de anigu caawa malxiis baan ahayo, malxiiskaaga mid Suldaanka malxiiskiisii baan ahay.
Gobonimo, ha.
Dee berri baanu gabadhii doonaynaa. Dee dhammaantiin waxaan leeyahay noo soo duceeya, aroosku waa dhacayaa. Suldaanku waa ka dee wixii dambe marka beryahan dee suldaanku wuu yara gabanaya, mala aniga joogaan malanaya horta meesha anugu ma soo galo.
Hada dabcan, laakiin no moo sheegaan, wuxuu ka hadlayaa un isukeenka dadka iyo midnimada iyo wanaagga. Waayo midnimada Ilaahay baaba dee Qur-aankeena furay, iyadoon xagga siyaasadaba la eegayn. Waa jeclaadoo qabyaaladana iska daayo.
Waa iska kaftamayaa. Markaa suldaanka waxaan leenahay, suldaan, aroos wacan baanu ku leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa, dhammaan intii kole cay iyo waxaas ma jiraan. Caawa waxa weeye suldaanku waa aroos. Beri baanu insha Allah fadhiisanaynaa. Hawshu way dhacaysaa, beri waa Axad. Dee dhammaantiin waxaan idin leenahay soo duceeya Insha Allahu tacaala.
Insha Allah Insha Allah tacaala.
Aniguna aad iyo aad ba idin salaamay. Kole anigu ima taqaanaa baa malay, laakiin halka haddaan Facebookayga ka sheego dad badan oo garanaya baa jira. Marka dhammaantiin Waan idin hambalyeynaya.
Ali Osmaan baa ugu qoran. Waa ninkii dee Rasaasta badnaa weeyaan Ali Osmaan. Qaar kaloo rasaas badanna saasuu maynu soo qabanaynaa. Dadku hala saamaxo, cafiyo tasaamax. In badan buu rasaasi nagu soo riday, isagoo dee hadalladan yararaya, ma garanaysaa, isaguna waa qadaad yar, qadaad weyn, qadaad markaasuu nagu soo ridi jiray. Sidoo kale arrimaheena Soomaalinimada dee waa cafiyo saamax, dadku waa isku mid oo far Soomaalida u qoraya dee way naga dhexaysaa oo Soomaali baa leh.
Waay.
Marka insha Allahu tacaala.
Marka waaye dhammaantiin de waan idin salaamaynaaye. Dee habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado. Meel kasta aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay habeen Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayna. Barnaamijkana dabcan inoo soo faafiya. Cafiya tasaamax, hala is cafiyo.